Isku magaalada ah garoonka San Siro ku wada ciyaara ayaa caawa ciyaari doona, waana mid kamid a kulamada isha lagu hayo. Taageerayaasha kubadda cagta markii ay daawadaan Arsenal iyo Manchester City, waxay indhaha ku hayn doonaan kulankan kale oo ah mid aada u xiiso badan ee wada ciyaaraan labada kooxood Talyaaniga xifaaltanka uga adag uu ka dhexeeyo. Waxaa leeyahay kulanka Milan derby waa kulan sameynaya jecel ayaa leeyahay, maahan dagaal, waa sida wargeysyada Talyaaniga ay qoreen. Inkastoo mar walba la arki jiray in la isku dagaalo ama buuq badan uu ka dhasho ciyaaraha kulamadaasi kooxaas ay ciyaaraan Inter Milan iyo AC Milan. Labada kooxoodna xifaaltanka ugu weyn ayaa ka dhexeeya gudaha dalka Talyaaniga, maadaama ay yihiin kooxo fursado badan ama horyaalkaasi. Inzaghi iyo Fonseca, hogaamiyaashan labada kooxood, dagaalka ugu adag ayay geli doonaan. Kooxdan macalinkan Milan wada wuxuu ka fikirayaa in uu ka adkaado kooxda kubadda cagta Inter Milan oo awood weyn ku leh gudaha dalka Talyaaniga, weliba bandhiga ay sameynayeen maalmihii ugu dambeeyay oo ahaa mid aada u sareeya. Kulankan waxaa lagu magac daray ama la yiraahdaa Derby della Madonnina. Derby della Madonnina ayaa loo yaqaana, waana kulan udhexeeya kooxaha Milan ka wada dhisan, Inter Milan iyo AC Milan. Derby della Madonnina waa wax magacaan ah oo soo jiray sanada aada u fog. Kulankii ugu horreeyay oo kulmaan, markii ugu horeysay kulmaan, waxay ahayd 10-kii January 1909-kii. Italian Football Championship ayay ku kulmeen. Inter Milan ayaa looga adkaa 3 gool iyo 2 gool. Kulankoodii ugu dambeeyana 22-kii Abril 2024 Serie A-da ayay ciyaareen Milan iyo Inter. Inter ayaa 2 gool iyo gool ku adkaatay labada kooxoodba. Kulankaasi meetingka ama kulankii isku dar ay kulmaan waxay ahayd 239 kulan is arkeen. Inter Milan ayaa adkaatay 91. Xidiga ugu safashada badan kulankan waa Paolo Maldini, 56 kulan ay kusoo muuqda Derby Milano ama kulankan Talyaaniga ugu weyn. Goolaliyaha kulankan ee labada kooxood markay is arkaan goolasha ugu badnaa ka dhaliy waa Andrei Shevchenko, 14 gool ayuu ka dhaliyey. Guushii ugu weyneyd ee labadan kooxood kala gaaraan waxay ahayd 2001 May 11-keeda, kulan Serie A-da Inter ayaa looga adkaaday 6 gool iyo 0, 6 gool iyo 0 ayaa looga adkaaday. Guushii ugu weyneyd ama xiriirka ahayd ama guushii ugu dheereed koox gaarta labada kooxood Milan ayaa gaaraysay 1911 ilaa 16, 1946 ilaa 48 ee adkaanayay. Micnaha guushii ugu dheereed ama guulo oo xiriir ah micnaha kala jeeda labada kooxood markay is arkaan. Inta badanna kooxahaas ayaa fursadahaas heli jiray. Taariikh ayay ahayd labada kooxood, mid walbana waxay ahayd mid xilli fiican markay ku jirto ka faa'iideysata. Xilli fiican kooxda markay ku jirto waxay u ahayd mid fursadeeda ka faa'iideysata, aan iska khasaarin. Marka Derby della Madonnina caawa ayaa la daawan doonaa, waana mid kamid ah kulamada ugu xiisaha badan gudaha dalka Talyaaniga. Kooxahan cadowtinimo badan ayaa ka dhexeyso, xifaaltan ayaa ka dhexeeya, hal magaalo, hal garoon. Taa ayaa ka dhigaysa in kooxuhu ay noqdaan kuwa aada isku dagaala ama xifaaltankooda uu aada u dheeraado. Kulamadii ugu dambeeyey ee shanta ah ee ciyaareen ama shantii kulan ugu dambeysay, shanta waxaa adkaatay kooxda Inter Milan. Barbare ma jirin, Milanna maysan guuleysan. Caawana 10% ayaa leeyahay ama 19% ayay heli kartaa Milan guul, 23 barbare heli karaan. Interna 58% ayaa leeyahay way adkaan kartaa oo fursadda ugu badan ayada ayaa haysata, maadaama awood ahaan iyo bandhig ahaanba ee kooxda Inter Milan aada u sareysa xilligan oo Manchester City xitaa aada uga soo adkeysay toddobaadkan la xasuusto. Waana mid kamid ah waxaa natiijada loo siinayo kooxdaasi kubadda cagta ee Inter Milan ama Internazionale, qofba siduu u yaqaano.